Ku suntan qaramayntii ciidanka iyo waxqabadka sanadkan, insha Allah bismillaahi kariim, ictiraafkiina wuu inoo soo haynayaa.
Madaxweynaha waxaan baaq dheer u dirayaa inaan maanta la kulmo.
Aad ugu faraxsannahay maanta gobolkii Togdheer oo maanta aanu aragno inuu u bilaabmay horumarkii iyo maamul daadejintii.
Odayaal, waxaa goordhow halka soo gaari doona ah magaalada Burco madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan hogaaminayo. Dadweyne kala duwan ayaa halkan ku sugaya madaxweynaha.
Waxaanu soo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu halkan u taagannahay karagsharkii maamulka Berbera ka soo dhaqaaqay, Sheekh ka soo dhaqaaqay, xalina Berbera joogay. Ceelka Burco ayaanu si weyn ugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu madaxweyne soo dhawow, magaaladaadii ku soo dhawow, dadkaagii ku soo dhawow, jamco furan ku soo dhawow. Aad iyo aad baan ku soo dhaweynaa madaxweyne.
Maanta halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wafdi ku maraya gobollada bari, ka soo ambabaxay saaka Berbera. Hadda waxaanu u taagannahay magaalada la yidhaahdo Karasharkii Qoyto, waa laysla soo dhaafay. Burcaannu ku soo dhoweynaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu nabadgelyo inoogu yimaado, nabadgelyana aynu ku dhammaysanno taraagga iyo socodka iyo haddii alla yidhaahdo iyo wafdigaba uu ku dhammaysto.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Togdheer baan ku soo dhaweynaynaa. Madaxweyne, qalbi furan iyo indho furan iyo weji furan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Soo dhowow, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa gobol ahaan, annagoo isku duuban gobolkao dhan guud ahaan iyo gobollada barigaba waa ku soo dhaweynaynaa. Soo dhowow madaxweyne.
Guushii aan intaasoo dhan soo waday inay maanta dee aan ka midho dhalinay, waxaan aad iyo aad weliba aanu iminkada ku sii celinayaa madaxweynaha. Waxaan baaq dheer u dirayaa inaan maanta la kulmo. Haddaan maanta la kulmi waayo, aan caawa la kulmo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhammaan cuqaashii, salaadiintii way isu dhan yihiin. Madaxweyne, soo dhowow, hambalyo, hambalyo madaxweyne, aad baan ku soo dhoweynaynaa.
Halkan saaka waxaan u taagannahay soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u soo socda xaggii gobolladii bariga, gaar ahaan gobolkii Togdheer. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gobolkii oo nabad ah, gobolladii oo barwaaqo ah, dalkii oo raxmaadkii intii horraysay hadda ka curantay. Madaxweynihii dalkii muxuu ahaa ciidamadii dawaatii la qarmeeyey, maanta gobolladii horumarkii iyo wanaaggii iyo xoogay saxansaxaa bay dareemayaan.
Aad iyo aad baan u wacanaya Shaakirow, adigiyo Saab TV oo ku dhowahay. Maanta waxaan gobolkii Togdheer, gaar ahaan degmadiisii Burco, ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynahoo mashaariic fara badan sida dalkan gobolkan Togdheer tana khuseynaysa dhalinyar ahaan iyo ciyaar ahaan, inuu madaxweynihii dhagax dhigayo, dibna u casriyeynayo garoonkii weynaa ee gobolka Togdheer iyo Somaliland iyo dhulka Soomaalidu degtaba magac weyn ku lahaa, inuu dib u dhisayo oo u casriyeynayo. Fariintaasoo aad iyo aad muhiim u ah oo dhallinyarada boos weyn ugu jirta, muhiimna u ah, ayuu madaxweynuhu sidaa. Waan ku faraxsanahay in dhallinyaradii aan maamulayay ay helayaan fursad aad u weyn oo ay in badan lahaayeen, waayo garoonka Alamsey Stadium waxaa la dhisay 1972-kii. Muddada intaa ka dambeysay waxba lagama qaban, waxba laguma kordhin, waxna inay laguma darin. Waan ku faraxsanahay in maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland uu dib u dhis weyn oo runtii qurux badan lagu samaynayo, anna aan goobjoog u ahado nasiibkaa yeesho.
Saddex qodob oo madaxdii hore uu kaga duwan yahay inaan halkan ugu taagannahay darteed. Ta koowaad oo ah waxqabad muuqda oo aan dhagax madhan ahayn, isagoo joojiyey dhallinyaradii iyo carruurtii la soo istaagi jiray bacadka iyo bannaanka. Ta saddexaad oo ah inuu gobolladii dalka si siman oo cadaalada uu wax ugu qaybinayo. Waxaa ogaalkayga ah inuu intaa mashaariicda uu gobollada dhagax dhigayey mid kastaba lacagteedii iyo hawsheedii ay raacsan tahay oo aanay ahayn dhagaxii meel madhan la dhigi jiray. Waxaan leenahay Ilaahay cimriga ha u raajiyo, abaalkiisana jannaha uga dhigo. Mar labaad hadduu soo sharxana waxaan diyaar unahay inaanu codkayga ku taageeri doono insha Allahu tacaala. Waxaa kale qodob kale aan shacab ahaan aad ugu faraxsannahay waxaa ka mid ah in ilaa hadda barnaamijkii ballanqaadka xisbiga uu ku taagan yahay fulinahoodii, oo ballanqaadada xisbigu aanay ahayn wax ahaa wax lagaga doonayay shacabka cod ay ahayd wax rasmi oo xaqiiqa ilaa haddana muddada 60 bilood ay tahay wax majaraheedii haysato oo sidii buugga ugu qorayd loo fulinayo. Qodobka ugu dambeeya ee aan uga mahad celinay madaxweynuhuna waxa weeyaan inuu ku adkaystay ilaa hadda in muddadii doorashadu Ay sideedii u dhacayso. Madaxweyne, kusoo dhawo gobolka Togdheer, kusoo dhawo magaaladii ugu codka badnayd labadaadii teerame aad soo sharaxday.
Sharaf bay noo tahay inaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ku soo dhoweynayno gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimadda gobolka oo Burco ah. Waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow gobol runtii dadkiisu ku heelan yahay, sida gobollada kale ay lagugu soo dhoweeyey. Runtii aad uga daafurtay waxyaaba dee taabanaya dadka noloshooda. Runtii waxaanu rajaynaynaa in mashaariic horumarineed dalka oo dhan, gaar ahaan barigana, ka qaban doono. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa uguna soo dhoweynaynaa madaxweyne.
Maanta waa maalin weyn. Maanta waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Bartanu taaganayna waa karasharkii. Si kaliya laba haddaan nahay gobolka Togdheer ayaanu u diyaarsanay madaxweynaha soo dhoweyno, waayo waa madaxweynaha ku suntan qaramayntii ciidanka iyo waxqabadka sanadkan. Insha Allah bismillaahi kariim, ictiraafkiina wuu inoo soo haynayaa. Aad baan u soo dhaweynay madaxweyne.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta gobolkii Togdheer oo maanta aanu aragno inuu u bilaabmay horumarkii iyo maamul daadejintii. Waxaanu ku soo dhaweynaa madaxweynaha gacmo furan. Waxaanu leenahay, madaxweyne, gobolka waa gobolkaagii, waa gobolkii inta ugu badan ee maanta ku soo saartay yaa kow ka ahaa. Waxaanu leenahay dowladdan waxaanu ka filaynaa intan iminka ay qabanayso iyo inka badanba.
Maanta waa maalin runtii qiimo gaara leh. Waxaan mataqaanaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhaweynaynaa gobolkii dowladnimada, hooyadii Somaliland, gobolka Togdheer. Run ahaantii waxaan madaxweynaha uga mahadnaqaynaa maamul daadejinta uu wado. Waxaan uga mahadnaqaynaa mataqaanaa waxaa la yidhahdaa ballanqaadyadii uu qaaday hordhacoodii, fulintoodii. Insha Allahu tacaala inta kalena waa uu inoo dhammaystiri doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan mataqaanaa Ilaahay ka baryanaa in mataqaanaa waxa la yidhahdaa wax walba sidii Ilaahay ugu talagalay inoogu dhammaadaan, khayr, wanaag, barwaaqo iyo bashbash inoogu dhammaadaan. Madaxweynaha qaranka hal kelmad ama hal sifo uu leeyahay dul istaagayaa oo ah ballanka uu galo oo uu oofiyo. Maaha tani tii mataqaanaa maxaan kuu sheegaa koowaad maaha. Ballanqaadyadii uu soo qaaday badidoodii waxaad mooddaa inay wada fuleen. Insha Allahu tacaala inta kalena way fuli doonaan. Ilaah waa mahad iskale.
Maalin weyn maanta waxaa halkan aan u taagannahay inaan soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah safarkiisii koowaad ee ku yimaado gobolka Togdheer. Gobolkan oo ahaa gobolkii uu codka ugu faraha badan ka helay marka loo eego boqolleyda, 85% uu ka helay, bulshadana ah halka uu codkiisa ugu weyn uu yaallo, isla markaasna ballanqaado fara badan oo uu bulshada u ballanqaaday leedahay badankoodii durtaba isagoo aan sanad gaadhin ama muddo yaro kooban uu fuliyey kuwii ugu horreeyey. Insha Allah halkan aan rajaynayno in insha Allahu wax ay bulshada Togdheer ku faraxdana oo gaarana uu qabto insha Allah iyo guud ahaanba qaranka. Halkan waxa weeyaan waa center weeyaan. Mar haddii center tahayna, gobollada bariga oo dhan oo iyagana wax badan tabayay ayaa iyaguna ay xarun tahay. Sidaa weedeed waxaan rajaynaynaa inuu deeq inuu
Waxaan leeyahay, madaxweyne, kusoo dhowo gobol lagaa jecel yahay, adna aad og tahay, isaguna kuu og. Waxqabadkaagana waanu sugaynaa. Waxa halkaa kuu taagan waa dadkii gobolka, qaar rinji soo marsaday, qaar qaaqaawan iyo qaar maryahoodii wataba, intuba way kuu taagan yihiin. Waxaanu leenahay, madaxweyne, kusoo dhowow.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Togdheer. Waa lagu heelan yahay. Ilaa saaka waxaanu kugu taagannahay kalagsharka. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow baanu ku leenahay gobolkii Togdheer mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaad noo sidana waa kaaga mahad celinaynaa, wax badan oo kalena waa kaa sugaynaa insha Allahu tacaala. Allah ku garab.
Dareenkaygu aad iyo aad buu kacsan yahay. Waa sidii iidoo kale noo tahay annaga maanta, waayo waxaanu soo dhaweynaa madaxweynihii qaranka. Hore umaanaan soo, anigu hore uma soo dhaweyn madaxweynayaal hore, laakiin maanta way iga duwan tahay soo dhaweynta madaxweynuhu. Aad iyo aadna waanu faraxsanay. Waa sidii qof haraaqay iidoo kale loo iibiyo kale baan ahay.
Soo dhaweynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ah gobolkii Togdheer oo isugu kahay dambeysay markuu ololaha ku jiray maalmihii doorashada. Waxaan leenahay, madaxweyne, gobolka Togdheer rag iyo dumar, dhalinyaro, waayeel, aqoon-yahan iyo cuqaal waxay ku leeyihiin kusoo dhawow gobolka Togdheer. Waxaad noo sidanaa insha Allah bidnillahi kariim, ka hor dhici maynay, adaa noo sheegi doona insha Allah bidnillahi kariim.
Waa maalin aad iyo aad u qiimo leh. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaanu soo dhaweynaynaa. Waa maalintii u horreysay ee madaxweyne aynu doorannay oo yimaado gobolka Burco. Waxaanu leenahay gobolkaaga ku soo dhowow insha Allah bilkhayr. War roobkii baa noo daayey, magaaladii waa barwaaqo, nabad baanu ku jirnaa. Waxaanu kaa sugaynaa waxqabadkii Burco ayaannu kaa sugaynaa inaad noo sido maanta. Gobolku wuxuu u baahnaa ee aanu haddii bikuro yahay doorashada aan kugu galnay ee aanu ku barbar taagnayn ee gobolku u dhintay ee lagugu dhintay.
Barakaatu.
Waxaanu maanta halkan u joognaa, diyaaruna inaanu soo dhaweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha sidii shacabka Somaliland cod aqlabiyada ugu doorteen, uga hagarbaxeen, inuu isaguna diyaar u yahay inuu bulshadiisa u hagarbaxo dhinaca horumarka, waxqabadka. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa inuu maamul daadejintii ama decentralizationkii dowladnimo uu gobollada bariga u soo raray, iyadoo markii hore Hargeysa loo doonan jiray adeegyada dowladeed.
Halkan saaka waxaan kusoo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo taliya intii madaxweynaha noqday markii ugu horreysay gobolka Togdheer uu imanaya. Madaxweynaha waxa kula dardaarmaya saaka ku adkeynaya in dhallinyarada gobolka Togdheer uu ka dhigo priority-ga koowaad cidda uu la kulmayo ama wax weydiinayo, dhallinyaradaasoo ahayd kuwii isbeddelkan iyagu curiyey ee keenay ee naf iyo maalba soo u huray, mudane madaxweyne.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.